بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay mawaadicdii aan uga hadlaynay ka jawaabidii waxyaalihii ictiraadaadka ahaa ee lagu soo arooriyey ixtifaalka mawlidka rasuulka, oo ay soo jeediyeen labadii wadaad ee masaajidka Abi Hureyra ee Xamar ku yaalla Muqdisho. Ayaan jawaabtii labaad waxaan ballan qaadnay xarfan bixarfin wixii ay sheegeen in uga jawaabi doonno. Waxaan soo dhegaysanay cashirkii hore oo aan ku soo sheegnay magicii asmaada rasuulka ka mid ahaa maaxi, anal maaxi. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ana Muxammadun wa ana Axmedun wa ana almaaxi yamxu llaahu bi ashirk." Xadiiska Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Anigu waxaan ahay Muxamed, waxaan ahay Axmed, waxaan ahay midka maaxiga ah, tiraha ah oo Ilaahay uu ku tirayo kufriga, sababkii uu ku tirayo. Riwaayo kale uu leeyahay Ilaahay sayi'aatu ummati ayuu ku tirayaa, ayadana way jiraan. Cafwan, haddaan xaami iri, waa maaxi magacu, asmaada rasuulkuuna ka mid yahay, oo weliba shanta xadiiskaas Imaamu Bukhaari siciisa uu ku sheegay ayuu ka mid yahay. Marka taas khada la gale waxay ahayd ismi oo asmaadii rasuulka ka mid ah ayaa waxaa laga dhigay magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah, markaasaa dadkii lagu gaalaysiiyey. Marka waxaan leeyahay meesha Sharful Anaamka waxa aad ku aragteen Saxiixulbukhaari uu ku yaallaa, xadiiska u laabta, kaa waa ka soo gudubnay. Halkaana waxaan ka gelaynaa asmaa fara badan oo rasuulka macnaha Ilaahay uu leeyahay, oo asmaadaas in badan Qur'aankana lagu sheegay in laga dhigay asmaa oo nebiga uu leeyahay inaan ka wadno, oo kitaabku sidaa uu ku wado inaa sidaas ayay sheegeen. Ayadana waan ka jawaabaynaa jawaabtaas. Masaladaas iyo mas'ale kale ayaan casharkanagu uu noqonayaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa jawaabta intaana gelin laba talo oo aan nimankaa aan la talinayo, wadaadadaas masjidka Abi Hurayra duruusta iyo muxaadaraadka ka bixiya, gaar ahaan guud ahaanna aan la talinayo nimanka magaca hadda salafiyada la yidhaha isu yaqaana oo islaamkii ayagu isku koobay. Annagoo salafiya mar gooniya ka hadli doona. Quruuntii hore Maxamed bin Cabdilwahaab laga soo bilaabo ilaa xilli dhow laga soo gaaro boqorkan hadda jooga ee Sacuudiga haysta, aabbihii Boqor Cabdilcasiis, ilaa laga soo gaaro, magac kale isumayna aqoon. Waxay isku magacaabayeen muslimiin iyo muwaxidiin. Muslimiinta iyaga ka soo harana mushrikiinay ku magacaabayeen. Taa markhaati furkeeda waxaad ka heli kartaa Taariikhu Najdi oo uu leeyahay Ibnu Qanaam iyo Cinwaanulmajdi fi Taariikhi Najdi oo Ibnu Bushir leeyahay, iyo waxaad ka heli kartaa Adurar Saniya fi Lajwibati Najdiya. Laakiin xilli dhow ayaa magaca waxay la baxeen salafiye la yidhaahdo. Marka magacaasi isagoo sidaas ayuu yahay daa'ifadaas, waxaan u soo jeedinayaa gaar ahaan guud ahaantooda iyo gaar ahaan raggii masaajidka ka hadlay oo ay khaas u sii yihiin labadii sheekh ee muxaadirka ahaa ee mawlidka ka hadlay. Waxaan u soo jeedinayaa kow, horta haddii aad dadka muslimiinta aad ku tilmaantaan kufri, ama mawliidka ha laga hadlo ama masaajidka caqadiga ahee Ilaahay iyo sifaadkiisa ha laga hadlee, haddaad ashaacirada iyo ahlu tasawufka aad kufri ku tilmaantaan oo inay Ilaahay khayrkii caabudaan oo Ilaahay beeniyeen asmaadiisii oo Ilaahay sifaadkiisii beeniyeen aad ku tilmaantaan, waxaa idinku dhacaysa kow in adinkana laydin gaalaysiiyo oo la yidhaahdo: "Maxaad muslim ugu sheegaysaan dadkaad gaalaysiiyeen oo dhahdeen Ilaahay khayrkii bay caabudaan oo Ilaahay bay ku kufriyeen, sifaadkiisay ku kufriyeen dadkaad dhahdeen? Maxaad haddana muslim ugu aqoonsantihiin ood salaada aad leedihiin waa lagu daba dukan karaa oo waxay gowracaan waa la cuni karaa?" Waxaa ka dhalanaysa marka in adinkii laydin gaalaysiiyo. Tusaale haddaan usoo qaato ninka la yidhaha Khaalid bin Cali Almurtadi Alghaamidi, waa nin qoray kitaabka uu bixiye Takfiir Ashaacira, ashaaciradu inay gaala yihiin. Markaasuu si weyn wuxuu u soo qaatay raggii asagu arday buu ahaayo mashaa'ikhdiisa Ibnu Baaz iyo Albaniya ka mid yihiin.
Waxay hore noogu diideen oo yidhi bal ashaaciro inaan gaalaysiina iska dhaafe, shiicadii inaan gaalaysiinay noo diideen. De duruustii iyo manhajkii la siiyaa waxay ahayd inaan wixii iyaga ka soo har ay gaala yihiin. Marka waa qofkii Ilaahay beeniyey oo qur'aankiisii waa beeniyey aad dhahdeen, oo kitaabkii ma rumaysno, kalaam alle uma yaqaan, oo aad dhahdeen Ilaahay culugiisa inkiray, waana kufri, oo aad maaragtay ku sheegteen inuu Ilaahay khayrkii caabudayo, haddana inaad muslim aqoonsataan, adinkii aan ku badbaadayn, adinkii aan laydinku gaalaysiinaya. Horta taas waxaan leeyahay iska jira. Haddaad subaxii gaalaysiidaan dadkii a'immadii islaamka oo maraajicdoodii iyo makaatibtoodii aad haysataan, galabtiina aad maaragtay iska difaacdaan nimankii adinka arrintaas idinku tagfiirinayay, waa dhibaato. Ta labaad, talada labaad waxay tahay, markaad wax rabtaan inaad naqdidaan, kitaabka aad naqdinaysaan si fiican u fiiriya, hadalka si fiican isaga hubiya, kutub la sharxay hadduu leeyahay shuraaxdiisa daalacda, kutub la akhriya hadduu yahay culammada kitaabkaas akhrisay oo codadkoodu duuban yahay dhagaysta. Waxaa idiin soo baxaysa waxaad radinaysaan adinkoo si fiican u fahansan inaad radidaan. Laakiin ma dhicin, nasiib darro, adinkoon fahminoo mudaalaco yar oo fudud soo daalacday ayaad la kacdeen, markaasaad waxaad naga dhigteen inaan gaalo nahay ayaad nagu tilmaanteen. Intaas marka haddaan ka gudbo mas'alada hore, waxa uu ka bilaawdaa yaa waliya alxasanaati ya rafiica darajaati kafir caniya dunuubi waqfir caniya sayi'aati anta gafaaru alkhadaaya wa dunuubi almuubiqaati anta sataaru almasaawi wa muqiilu alcaharaati caalimu siri wa akhfa mustajiibu dacawaati. Halkaasay ugu hareen. Hadday ku dari lahaayeen beydka kale, waxa sidaan cidda loo yeeranayo cidday tahay fahmi lahaayeen. Rabbi farxamna jamiican wamxu cana sayi'aati, rabbi farxamna jamiican bijamiici saalixaati. Sheekha Barzanjiga iska leh waxa uu macnaha ku soo qaatay Sharfulanaamkan u socdaahe, wuxuu markii hore hadalkiisa ku hormariyey salliga rasuulka. Rasuulku u duceeyey oo wuxuu yidhi beydadkaas beydkii ka horreeyey: facalayka allaahu sallaa daa'iman duula duhuuri. Ilaahay dushaada ha u naxariisto weligeed intuu zamanku daa'im yahay. Ilaahay naxariistiisa dushaada ha aato, Nebi Maxamedow. Nebiga ayuu ku salliyey, uu duceeyey. Meeshaas marka nebiga uu ducaynayo waxaad ka muuqata inuusan nebiga Ilaah u aqoone, addoon muxtaajahoo Rabbiga u baahan oo u yaqaano. Sidaas markuu rasuulka u duceeyey kadib, haddee sidaba ay tahay qofku markuu ducaysanayo inuu Ilaahay ka faalloodo oo uu macnaha sifaad wanaagsan ku tilmaamo, rasuulkiisana ku salliyo, kadibna uu Ilaahay baryo, ducadu waa mustajaaba, xadiiskii Imaamu Tirmidi u wariyey. Marka wuxuu yidhi markaas kadib uu yidhi: xasanaadka midka tawaliyow, midka darajaadkiisu sarreeyow, dunuubtayda astur, waxaad dhaaftaa sayi'aadkayga, xumayaalkayga dhaaf, waxaad tahay gafafyaalka midka dhaafa iyo dunuubta lagu halligmo, midka waxyaalaha masaawida xumaanta asturaad tahay, midka gafafyaalka saabiyaa tahay oo ruuxii maaragtay gaf uu ka dhaco hadduusan soo takarurin Ilaaha u saabiya ayaa tahay. Ilaaha waxa qarsoon iyo waxa sirtaaha iyo waxa ka sii qarsoon oo qalbiga ku jiraba Allaha ku cilmiga laha tahay, ducooyinka Allaha aqbalaa tahay. Kulli waa sifaat Ilaahay. Ee Ilaahay ou noo naxariiso dhammaantan haddaan muslimiin nahay. Ilaahay ou sayi'aadka naga tir. Ilaahay ou dhammaantanna noo naxariiso, saalixiinta dhammaantood noogu naxariiso bijamiici saalixaat. Waa macnaha tawasul weeye oo ayadana way noo imaan doontaa. Ilaahu saalixiinta sababkood noogu dhaaf. Hadda ayadana waa mar dhanaan ka hadli doonaa haddaan hal xadiis usii hormariyo. Bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina. Magaca Ilaahay oo lagu daray ciidanada, turaabta dhulkanaga lagu daray, mid annaga nagamida candhuuftiisana lagu daray, Ilaahay waxaa lagu daaweeyaa kaanaga jiran Ilahay idankiisa. Marka riiqda dadka saalixiinta ah ama dadka wanwanaagsan ama maaragtay ciidda dayibka ah waa waxbaa lagu dabiibaa oo sababay noqotaa asbaabta ka mida. Saasoo kaleana saalixiintu ay asbaabta uga mid yihiin. Marka taasi horta waa sidaas. Cid kastee caqli lehee wax fiirsataahay kama qarsoona abyaadaas waxa lagula hadlaya sifaadkaas cidda iska lehee lagula khidaabaya inay Ilaahay tahay, aysan rasuulka ahayn. Waa arrin muuqata. Haddii la akhri lahaa kitaab kutubada sharxa, Maxamed Dawil Jaawi ayaa ka mid ah, macnaha culammadii sharxday ka mid ahaa shuraaxda kitaabkan sharxa. Haddii uu lasoo akhri lahaana arrintaasi macnaha gefkaas iyo qaladkaa laguma dhiceen.
Haddii la soo dhegaysan lahaa, culummo fara badan oo gobollada Soomaaliya mucdamkooda joogaa daraaseeya oo akhriyo, codkoodii laga duuba, hadday soo dhegaysan lahaayeenna qaladkaas kumayna dhaceen. Ictiraadka labaad waxay tahay: yaa rasuul Allaahi, yaa khayra kula alambiyaa, najinaa min haawiya, yaa zakiya almansabi. Rasuulka Ilaahayow, ambiyada Ilaahay ka ugu khayrka badanow, najinaa min haawiya yaa zakiya almansabi, naga badbaadi haawiya. Waa ismun min asmaa'i naar, naarta haawiya la yidhaah, midka mansabkiisu uu sarreeyo, sharafkiisa iyo qadarkiisu uu sarreeyo. Marka halkaa beydkaas ayaan maaragtay ka jawaabaynaa. Waxay tahay horta marka ugu horeysaahi, rasuulka Ilaahay gargaar iyo nafci ummaddiisa ma uu leeyahay? Gargaar makhluuqa wax loo sugaa jira, wax laga anfiyana way jiraan. Gargaar iyo nafci Ilaahay ka sokow cid heli kartaa ma jiro. Ciddii muslima ee aaminta min duuni illaahi wax anfici karaa inay jirtana, hadduu horey muslim ahaa islaamnimada uga baxaya. Wax min duuni illaahi ku anfici kara ma laha. Wixii ku anfaca makhluuqa wuxuu kugu anfici karaan biidni illaahi, biiraadat illaahi, biiqdaari illaahi, idanka Alle, iraadada Alle, Alla karsiintiisay kugu anfacayaan. Makhluuqa lagama anfin nacfi, inuu nafci leeyahay lagama anfin, inuu madaro leeyahana lagama anfin, laakiin waxaa laga anfiyey manfaco iyo madaro min duuni illahi inuu leeyahay. Idanka Ilaahay makhluuqu waa isku anfacaa, qofku nafsadiisa wuu ku anfacaa, hayrkiina wuu ku anfici karaa. Madarana sidaasoo kale wuu isu geysan karaa, cid kalena wuu u geysan karaa, laakiin min duuni illaahi manfaca iyo madara cid le ma laha. Marka haddiiba makhluuq nafci yeeshay oo nafcigaasna biidnillaahi, biiraadatillaahi, rasuulka Ilaahay manfaco ma leeyahay, gargaar ma leeyahay, ummaddiisa ma uu leeyahay? Asxaabu rasuulillaahi ma aaminsanaayeen? Arrintaasaa isweydiin leh. Jawaabtu waxay tahay nacam, rasuulka Ilaahay manfacuu lahaa, wuu shafeecayay ummaddiisa, waana laga shafeeca aqbalayey. Ummaddiisa Ilaahay idankiis ayuu ku anfacayey. Intaan la soo bixin ayuu nafci lahaa, markii la soo bixiyey kadib uu nafci leeyahay. Intuu noolaa ayuu nafci ummaddiisa u lahaa, markuu geeriyooday kadib ayuu nafci ummaddiisa u leeyahay u lahaa, markuu xaadir yaho goobjoog uu yahay ayuu ummaddiisa nafci u leeyahay, markuu ka maqan yahay ayuu u leeyahay. Intaasubana asxaabu rasuulillaahi way aaminsanaayeen, dharkiisay barakaysanayeen, weelashiisay barakaysanayeen, beledkii uu ku noolaa ayay barakaysanayeen, meeshii uu ku dukaday ayay barakaysanayeen, qabrigiisa iyo masjidkiisay barakaysanayeen. Waxaa tabaruga qabrigiisa ka mid ahaa Sayidina Cumar geeridu markay ku timid rasuulka in lagu agduugu dalbaday, ayadoo rasuulka oo ku duugi jiray qubuurihii Baqiic, ayuu wuxuu rasuulka agtiisa ha laygu duugo. Sida suxbada rasuulka noloshiisa intuu noolaa ay u anfacayso ayuu Sayidina Cumar wuxuu aaminsanaa saaxiibtinimada rasuulka qabrigiisa lagu agduugaana inay anfacayso. Marka sidaas magiciisay tabarugayeen. Waa imaan doontaa arrimahaasu, aad bay faallo ugu baahan yihiin. Waxyaalaha inuu rasuulku manfaco leeyahay asxaabtuna aaminsanaayeen tusinaya waxaa ka mid a Sayidina Abubakar ayaa maalin maalmaha ka mida oo ghazawaadkii rasuulku duulimaadyadii uu duulayay ee xoolaha loo aruurinayay mid ka mid a ayuu wuxuu keenay maalkiisoo dhan ayuu Abubakar keenay. Waa marka uu yidhi Sayidina Cumar uu yidhi, anoo xoola haysta ayay ku soo aaday xilligaa rasuulku xoolaha yaboohayay. Markaasaan yidhi, walle maanta hadday maalin aad Abubakar ka hormaraysa ay jirto, walle waa maantaan isiri buu yidhi. Marka Abubakar xoolihiisoo dhan ayuu keenay. Cumar asagu wuxuu keenay xoolihiisa kala bar. Reerkii maxaad u reebtay markii la yidhi, bar baan u reebuu yidhi. Abubakar markii la yidhi maxaad u reebtay reerkii ood reerkii uga soo tagtay, abqaytu lahum ullaaha wa rasuulahu, alla rasuulkiisaan reerkii u reebo yidhi. Macnaha reerkii waxaan u reebay Ilaahay rasuulkiisa. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, laa usaabiquka ilaa shayin abada, weligay dambe tartan kula geli maayo yidhi. Wuxuu ogaaday fadli Ilaahay siiyey inuu ku horeeyo Abubakar. Meeshaa marka maxaa ka soo baxay? Dadku waa wada ogsoon yihiin maalku inuu nafci leeyahay. Adiga hadda jooga waa ku anfacaya, awlaadaadii hadday kaa dambeeyana waa anfacayaan. Fii xaali xayaatika maalku inuu ku anfacayo waad aaminsan tahay. Bacda mamaatika maalku hadduu maal fiican yahay inuu ku anfacayo, oo sadaqadii jaariya ah adigu aad la sii baxda intaad nooleed ama markaa adigu dhimatay kadib macnaha laguu soo bixiyo inay ku anfacayso qofku aaminsan yahay, maalku inuu aakhira iyo adduunba wax ka tara ayuu aaminsan yahay. Marka Bedel maalkii meeshii, macnaha inuu maalkiisii wuxuu reerkii oo u reebay oo booskii maalka u geliyay Alle rasuulkiisa. Marka rasuulku inuu nafci leeyahay, haddii Ilaahay nafciga uu ummadda anfacayo waa bidaatihi, rasuulku nafciga uu anfacayana waa biidni illaahi, biiraadat illaahi, biiqdaarihi. Marka halkaa waxaa ka soo baxday inuu nafcigaas ay aaminsanaayeen Abubakar iyo Cumarba. Waxaa ka mid ah adilada tusinaya inay asxaabu rasuulillaahi rasuulka inuu nafci leeyahay u aaminsanaayeen, rasuulkana muujinaya inuu nafci leeyahay. Ilaa waxaad arkaysaa wax badan rasuulku intuu noolaa nafciya uu leeyahay, markuu dhintay wax nafciya ma laha, dad ku hadlaya ad arkaysaa. Marka kelmaddaas waa kelmad aad u khatar ah. Waxaa tusinaya waxaa ka mid ah wixii uu u yidhi markii Jacfar bin Abi Daalib ghaswadii Mu'ta uu ku geeriyooday, ku shahiiday, ayuu rasuulku u yimid. Ilaa waa loo warramaye, ayadoo aan dagaalkii wax ka soo laabtay la arag ayaa loo sheegay. Marka awlaaddii Jacfar bin Cabdilaahi ayuu u yimid, awlaaddii Jacfar bin Cabdilmudalib ayuu u yimid rasuulku. Marka xadiiska Jacfar ayaa warinaya, awlaaddii ka mid ahaa waxaa warinaya Cabdullah, awlaaddii Jacfar ka mid ayaa warinaya. Rasuulku marka awlaadda wiilashii saddexda ahaa hooyadood ayaa xoogaa waxay rasuulka u sheegtay inay ilmaha faqri uga baqayso iyo wax la'aan inay uga baqayso. Rasuulku wuxuu yidhi: "Alciilata takhaafiina calayhim wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhirati." Ma kuwaanaad faqri uga baqay howr, anoo weligoodii ah adduun iyo aakhiraba? Adduun iyo aakhiraba kuwaan anaa weli u ahowr, anaa u nusraynaya adduun iyo aakhiraba, kuwaan faqri ha uga baqin. Marka meesha waxaa ka muuqata in Ilaahay rasuulkiisa uu siiyey shafaaco ummaddiisa ugu shafeecayo, inuu Ilaahay qubuul oo ummaddiisa macnaha siiyey, oo rasuulkuna uu isku ogaa, ummaddana asxaabtuna ay ku ogeyd, oo markaana ay tahay arrintaasi waxa uu wax ku anfacayo ay tahay idanka Alle iyo iraadada Alle. Marka de meeshaas waxaad moodaa "fa ina min juudika addunya wa darataha", marka uu leeyahay Imaam Busiri, deeqdaada addunya aakhira ka mid ah. Hadda rasuulka markuu yidhi anaa umuuruhu macnaha weli u ah adduun iyo aakhira, macnaha adduunna anaa macnaha wax ku tarayo, maal iyo midna arki ay maayaan iyo faqri iyo dhibaato, aakhirana anaa weli ah oo umuurtooda tawalinaya. Marka rasuulka adduunna waa laga helaa, aakhirana waa laga helaa. Xadiiska macnaha beytka macnihiisu waa sidaas. Sidaas marka waxaa muuqanaysa marka inuu rasuulku nafci leeyahay, ummaddiisa nafci u leeyahay, hadduu jooga uu nafci leeyahay, haddii fii xaalati barzaq lagu jiro uu nafci leeyahay, bacda almamaat haddii ay tahay maaragtay uu nafci leeyahay. Haddii xadiiskan iyo xadiiska ka horreeya waa saxiix. Waxaan u malaynaya xadiiska hore waxaa laga yaabaa maaragtay takhriijkiisa iyo darajadiisa midna idima aana sheegin. Xadiiskii hore Abu Daawuud ayaa wariyey, imaamka la yidhaha Daaramina wuu wariyey. Abu Daawuud juska labaad safxada 129 ayuu ku wariyey. Daaramina sunankiisa safxada labaad 1033 ayuu ku wariyey. Imaamu Tirmidi waa saxiix yeelay. Xaakim asna xadiiskii hore waaye, waa saxiix ayuu yihi, calaa shardi Muslim ayuu saxiix ku yahay. Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Nimanka hadda arrimahan diidana sheekhooda oo sheekh ay u bixiyeen macnaha muxadid inuu yahay, muxadidkooda inuu yahay Sheekh Albani, kitaabkiisa oo Saxiixa Abu Daawuud juska shanaad 366 ayuu ku sheegay xadiiskaas inuu sanadkiisu xasan yahay. Sidaasoo kale Mishkaat Lmasaabiix, Saxiixu Tirmidi asna wuu ku sheegay. Xadiiskan dambe oo imaamkan macnaha xadiiskan dambe oo "alciilata takhaafiina wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhirati", xadiiskaasna waxaa weeye asaguna waa xadiis asaguna sugan oo haabit ah oo maaragtay Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, rijaashiisu ay rijaalu saxiix tahay. Diyaa Lmaqdasi oo asaguna raqamka 137 uu ku warinayo oo xadiisku uu saxiix yahay, ilaa axaadiista uu wariyo waa saxiixa. Ibnu Sacadna Dabaqaat Lkubra ayuu ku warinayaa. Imaamka Daxaawina fii sharxi Mushkil Alaathaar ayuu ku warinaya. Marka Diyaa Lmaqdasi fi alaxaadiid almukhtaara ayuu ku warinaya. Saasoo kale haddee dad badanaa maaragtay waxay fiiriyaan dadkii mucaasiriinta tasxiixooda, aad moodaa inay fadilayaan. Albanina asna sidaasoo kale xadiiskan sixadiisa wuu ogolaaday, Axkaamuljanaa'is safxada 166 ayuu ku sheegaya. Marka xadiiskan sidaasoo asna u muujinayaa inuu rasuulku ummaddiisa uu nafci u leeyahay. Marka labadaa xadiis haddaan sidaa uga gudubno, adilada arrimahaasoo kale tusinaya aad ayay u fara badan yihiin oo rasuulka inuu nafci leeyahay ummaddiisa sababiye oo ku leeyahay tusinaya. Waxaa ka mid a qabiilka la yidhaha reer Bani Bakar bin Waa'il ayaa maaragtay xilligii ay rasuulku uu Maka joogay ayaa ay waxay u yimaadeen xaj ay soo aadeen ayay Maka u yimaadeen.
Ilaa mushrikiinulcarab xajka way imaan jireen, way soo xajin jireen, ayagoo maaragtay weliba gaalaha ayaa baqiyaadkii diintii Nebi Ibraahim ka baaqiga ahaa xajka inay yimaadaan ayay ahayd. Maca daalika ayagoo talbiyadii shirki ku daray ayaa maaragtay rasuulku wuxuu Abubakar ku yidhi: "Acridhum calaya", kuwaan aniga u bandhig, macnaha rasuul Ilaahay inaan ahay u sheeg reer Bani Bakar bin Waa'il. Marka Abubakar uu u yimid, sidii uu bandhigay, waxay yidhaahdeen: "Annaga ree nimanka la yidhaha Farisiintan dagaal kula jirnaa, wax hadda aan maaragtay arrintaas ma geli karno." Abubakar wuxuu damcay jaaniskaas iyo fursad inay noqoto. Wuxuu yidhi: "Haddii Ilaahay idiin nusreeyo, aad ka adkaataan Farisiin, ma rumaynaysaan Nebi Maxamed oo ma raacaysaan?" Markaasuu yidhi ninkii madaxda u ahaa: "Shardi geli mayno, laakiin waa fiiri doonaa." Xilligii markay laabteen dagaalkii ayay Farisiintii ay la galeen, dowlad ayayna ahayd oo waa nimanka majuusiyiinta ah oo hadda Eeraan ka soo jeedo, dowlad xoog leh ayay ahaayeen. Qabiilkii reer Bani Bakar Bani Waa'il dagaalka mar ay ku jiraan ayaa oo dagaalku ku xumaaday, waxay yidhahdeen: "Yaa yaqaana ninkii inaan raacna naloogu yeeray? Magaciisa yaa garanaya?" Markaasaa la yidhi: "Magaciisa Maxamedaa la yidhaah." Markaasuu yidhi: "Gebigiin magaciisa ku dhawaaqa oo maaragtay ku dhawaaqa markaad dagaalka gelaysaan. Waa Muxamedaa dhahaya, Muxamedow dhahaya, dagaalka ku gala magaciisa." Waa gaalo haddee labada qoloo diriraysa, labaduba waa gaalo. Marka sidaas ayay ku dhawaaqeen. Markaasaa Ilaahay nasri iyo guul siiyey rasuulku. Marka wuxuu yidhi arrintaa isagoo ka hadlaya ayuu wuxuu yidhi: "Alyawma nusirat alcarabu cala alcajami binusiruu binusiruu binusiruu." Maanta ayay Carabi cajam ka adkaatay, aniga sababkay ayaa loogu nusreeyey. Ma dhihin rasuulku shirkiyay ku dhaceen, ma dhihin, aniga sababkay ayaa loogu nusreeyey buu yidhi. Arrintaas sababiyadaasna imaamka la yidhaha Ibnu Kathiir arrintaasi reer Bani Bakar bin Waa'il islaamka inay soo galaan inay sabab u noqotay ayuu kitaabka siirada rasuulka uga hadlay uu ku sheegaya. Marka haddee nimankaanina waxay u yaqaaneen arrintaasi diinka baxay u yaqaaneen, ragna waa waxay maaragtay ayba diinta ku soo galeena sabab u noqotay. Marka rasuulka hadday tahay magaciisa, hadday tahay dharkiisa, hadday tahay daatadiisa, hadday tahay maaragtay, waa wax wada barakaysan oo asbaabta Ilaahay ummadda uu ku anfaco ayay ka mid tahay. Marka taasi waa ayadana xadiiskaas saan idiin sheegaba, imaamka la yidhaha Imaamu Axmed wuxuu ku sheegay xadiiska uu ku warinayaa musnadkiisa, kitaabka Fadaa'ilu Saxaaba uga hadlay waa uu ku sheegayaa, waana xadiis sidaasoo kale sugan weeye. Waayahay, waxyaalaha tusinaya rasuulka inuu nafci leeyahay oo weliba ku tusinaya arrintan najinaa min haawiya oo kale wax la mid ah oo maaragtay rasuulka hortiisa ka sugnaaday oo weliba saxiix oo kutubadii ugu asaxsanaa ku yaalla ayaa haddana meeshaan noo yaalla. Waa xadiiskii Imaam Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray can Rabiicata binu Kacab Alaslami, xadiiskiisii weeye. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay," buu yidhi, "rasuulka maciisa inaan seexdo." Rasuulku khaadim u ahaa, maciisaan seexanay. Fa ataytuhu biwuduu'ihi, waxaan rasuulka u keenayey weysadiisa biyaha iyo waxaajatihi, xaajadiisa wuxuu u baahan yahaan u keenayey. Faqaala lii sal. Maalin maalmaha ka mida rasuulku su'aaluu yidhi. Bani aadamku ma og tahay axwaal ayaa jirta. Marka rasuulku mar uu maaragtay qalbigiisa ilaa mar walbaba maaragtay rasuulku Ilaahay nin ku xiran ayuu ahaa, laakiin xaaladda qabuulka qalbiga bani aadamku waa u kala duwan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku markuu la cajabay sida ninkaani maaragtay rasuulka khidmadiisa ugu dadaalayo oo yidhi: "Wax weydiiso." Saxaabigu wuxuu yidhi: "Asaluka muraafaqataka fi ljannati", waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kugula noqdo ayaan ku weydiisanaya, ayuu yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Awa kayra daalika, wax kale miyaad i weydiinaysaa?" Qultu, waxaan idhi: "Huwa daaka, waxaan ku weydiinaya waa intaas, inaan jannada rafiiq kugula noqdo." Macnaha jannaan ku weydiisanaya oo keliya ma uusan dhihin, bal xataa darajo sarraysa oo adiga macaaga inaan jannada ka galaan aan ku weydiisanayaa buu yidhi. Ma dhihin rasuulka shirki aad ku dhacday, janno Ilaahay baa iska lehe, maxaa janno i weydiisanaysaa? Ma uusan dhihin. Maxaa yeelay wuxuu og yahay inuusan macnaha u jeedo shafaacadaada iyo ducadaada iyo qubuulkaaga Ilaahay iigu weydiiyo oo macnaha sidaas uu jeedo. Ee rasuulka qof kastee rumaysay oo og yahay inuusan rasuulku min duuni illaahi ausan waxba uusan ku anficaynin, ee waxa wax ku taraa biidnillahi ay tahay, waxa wax lagu weydiisanayaana ay sidaa tahay. Rasuulku marka wuxuu yidhi: "Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud", nafsadaada waxaad iigu kaalmaysaa inaad sujuudda badisid.
Riwaayo kalaa jirto Imaam Axmed uu wariyey. Rasuulku wuxuu yidhi: "Man amaraka bi hada yaa Rabiica?" Rabiicow, yaa ku amray? Macnaha jannada yaa ku amray arrintaas? Maxaa yeelay waa adduunyo iyo ma aadan weydiisan, maxaa yaa ku amray? Marka wuxuu yidhi, waxaan idhi: "Laa wallaahi aladii bacataka bilxaqi maa amaranii bihi axad." Ma jirta, ayuu yidhi, cid amartay Allihii xaq kugu soo saaraan ku dhaaranayaahe, waxay fare ma jiraane. Walaakinaka lamaa qulta salnii acdika, laakiin markaad i tiri su'aalo waa ku siinayaahe, wa kunta min Allaahi bilmanzili aladii anta bihi, adiguna aad Ilaahay xaggiisa mansilka aad tahay aad ka joogto, Ilaahay xaggiisa maqaam sare aad ka taagan tahay, nadartu fii amri, arrintaydaan fiiriyey yidhi, wa caraftu, waxaan gartay buu yidhi, ana dunyaa munqadicatun wasaa'ilatun, adduunyadu inay go'aysay zuulayso, wa anna lii fiiha risqan saya'tiinii, adduunyadu inaan risqi ku leeyahay mar walba ii imaan doonaan ogaaday buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: as'alu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam liaakhiratihi, rasuulka Ilaahay aakhiradayda weydiisanaya, rasuulka waxaan weydiisanayo aakhiradayda weeye. Sidaasaan iri yidhi. Waan fakeray, cid ila talida ma laha. Qaala, wuxuu yidhi Rabiica: fasamata rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam, rasuulku waa aamusay, dawiilan, in dheer, abbaar buu aamusnaa. Uma qaala lii, wuxuu yidhi: innii faacilun, waan falayaa buu yidhi, waan falayaa. Macnaha muxuu samaynayaa? Aakhirada la weydiistay aan ku siinayaa waay. Macnaha Ilaahay kalsooni buu ku qabaa, Ilaahay kalsooni buu rasuulku ku qabaa oo qabuul Ilaahay xaggiisa in la aqbalayo sidaasuu maaragtay rasuulku qabaa. Wuxuu wax ku anfacayana waa biidni illaahi, biiraadat illaahi, biiqdaar illaahi waay. Faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, ee igu kaalmay nafsadaada inaad sujuudda badiso. Xadiiskaas marka hadde waa aad iyo aad ayuu waadix u yahay macnihiisa. Najinaa min haawiya, naarta naga badbaadi, iyo jannaan ku weydiistay. Talow yaa xeel dheer? Ruuxa janno weydiistay macnaha waa ku jirtaa, naar badbaadinna waa ku jirtaa, oo ruuxii macnaha janno galay naarna waa ka badbaaday. Marka waxaa laga yaabaa dadka maskaxdooda ay jaamidka tahay inay yidhaahdaan daliilka iyo madluulku isma laho, najinaa min haawiya aan daliilkaaga sugaynay, naarta naga badbaadi, laakiin jannaan ku weydiisa, jannadaan ku weydiisanaya iyo aakhiro isma laha inay yidhaahdaan. Laakiin taasi waxaan u malaynayaa ruux caqli leh oo dhan inuu fahmi karo ayaa maaragta halkaa ka muuqata. Marka waxaa jirtay riwaayo kale, xadiis kale uu wariyey imaamka la yidhaahdo Abu Muusa ayaa xadiiska warinaya. Rasuulka waxaa u yimid nin reer baadiya, maya, rasuulkaa wuxuu u yimid nin reer baadiyaha. Markaasaa ninkii reer baadiyaha rasuulka karaameeyey. Rasuulku wuxuu yidhi: "Noo imaa, waa kuu abaalgudaynaahe." Maalintii dambe uu magaalada Madiina ugu yimid. Rasuulku wuxuu yidhi: "Sal xaajataka, waxaad xaajadaada na weydiiso." Ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi, faqaala: "Naaqatun narkabuhaa wa acnuzun yaxlubuhaa ahlii." Rasuulka Ilaahay, waxaan ku weydiisanayaa hal aan gaadiid ka dhiganno, rukuub iyo macnaha riyo ehelkaygu ay maashaan, ay listaan, irmaan, riyo irmaan aan ku weydiisanaya iyo hal gaadiida. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam: "Acajaztum an takuunuu mila cajuuzi bani Israa'iila?" Ma ka cajisteen haweentii reer Bani Israa'iil oo kale inaad noqotaan, haweentii waayeelka ahayd reer Bani Israa'iil oo kale inaad noqotaan ma ka cajisteen, oo himadiinnu aysan himad dunawiya aysan noqone, ay himad aakhira noqotaan, oo waxaad weydiisanaysaan iyo waxaad jeceshiin ay aakhira noqotaan? Marka wuxuu yidhi, qisadii ayuu rasuulku sii caddeeye. Wuxuu yidhi, markii Nebi Muuse uu reer Bani Israa'iil Masar kala baxay oo magaaladii Masar laga baxay, ayay waddadii ka lumeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Arrintaani maxay tahay?" Culimmadii reer Bani Israa'iila waxay yidhaahdeen: Yuusuf ayaa markii geeridu ku xaadirtay yuu ballan adag Ilaahay xaggiisa nooga qaaday, oo wuxuu naga qaaday inaanaan Masar ka bixin ilaa inaan meydkiisa aan qaadno mooyaane. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa yaqaan meeshuu ku duugan yahay, qabrigiisu ku yaallo?" Nebi Muuse dhahaya. Waxaa la yidhi cajuuso oo reer Bani Israa'iila, islaan waayeel oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa garanaysa. Markaasuu gabadhii xaggeeda islaantii ayuu u diray, waa la keenay. "Itusi," buu yidhi, "qabrigii Yuusuf." Waxay tihi: "Xataa tucdiinii xukmii, ma ku tusaayay," tiri, "ilaa aad xukunkayga iga siido." Qaala: "Wamaa xukmuki? Xukunkaagu muxuu yahay?" ayuu yidhi Nebi Muuse. Qaalad waxay tidhi: "An akuuna macaka fi ljannati, inaan adiga macaaga jannada aan kula galo aan rabahay," tiri. Xukunkaygu waa noocaas.
Marka gabadhaasu jannay weydiisataye, markaad hal iyo riyo irmaana weydiisanayso, maad janno weydiisatid? Sidaasuu rasuulku oo macnaha uu leeyahay. Nebi Muuse wuxuu kahday inuu xukunkeedii siiyo, jannadii waan ku siiyey oo jannada waad ila gelaysaa inuu yidhaahdo, wuu nacay, wuu kohday. Waxaa Ilaahay xaggiisa looga waxyooda an icdihaa xukmahaa, xukunkeeda sii. Markaasay kadib markii xukunkeedii la siiyey oo waa lagu yeela la yidhi, ayay waxay la aaday meel biyuhu isugu yimaadaan oo mustanqac ah, oo meel yaroo biyuhu ku macnaha isugu yimaadaan ah. Waxay tihi biyaha meeshaan ha laga guro, kadibna ha la qodo, Nebi Muuse markaa ha laga bixiyo meydkiisa, halkaa ha laga soo saaro. Marka xadiiskaasi asaguna wuxuu maaragtay daliil u yahay in macnaha ambiyada Ilaahay ee janno la weydiisan karo haddii shafaaca iyo bimacnaa tawasul iyo tashafuc markii loo jeedo, biidni illaahi, biiraadat illaahi, biiqdaarihi ayay wax ku taraan oo nafcinay leeyihiinna waataan soo ogaanay. Inuu rasuulku sababiye leeyahana asagaaba sheegay oo binusiruu binusiruu, aniga sababka ayaa loogu nusreeyey nimankii reer Bani Bakar bin Waa'il. Marka taasina adiladay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa najina min haawiya inay axaadiistaasi kaga filan yihiin. Waxaan ku khatimayaa xadiiskii dariirka Cuthmaan bin Xunayf uu wariyey oo ahaa: allahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed nabiy raxma, ya Muxamed inii tawajahtu bika ilaa Rabbii fii xaajatii hadihi lituqdaa bi, allahuma shafichu fiya. Xadiiskaas Imaamu Tirmidina wuu soo saaray, Nasaa'i wuu soo saaray, Camal Lyowm waleyl, Sunan lkubra, Bayhaqi, Ibnu Maajaha soo saaray fii baabi maa jaa fi salaati alxaaja. Bukhaariya xadiiskaas soo saaray fi taariikhi alkabiir, Imaamu Axmeda musnadkiisa ku warinaya, Xaakima Mustadrak ku warinaya, Dabaraaniya Mucjam lkabiir ku warinaya. Waa xadiis biyo kama dhibcaana. Xaakim Mustadrak ayuu ku warinayaa, wuuna saxiix yeelay, Dahabina wuu nabadgeliyey, Bayhaqi saasoo kale Dalaa'il Nubuwa ku sheegaya. Xadiiskaasi xadiis hadda sixadiisa laysku hayo maaha, maaniciintuna waa ogolaadeenoo xadiiskaas inuu saxiix yahay way ogol yihiin. Marka xadiiska kaliya aan isla fahanno waa duca rasuulku nin dariir oo indhalaa oo u yimid ee Ilaahay ii bari yiri uu baray oo ducadaas uu ku ducaysan yiri. Ducadiina kutubada adkaarta iyo ka hadla camalulyowm waleyl way soo qaataan, waxay ku warinayaan a'immada markii xaggooda laga hadlo. Matal ka soo qaad imaamka Tirmidi iyo Xaakim iyo Bayhaqi kitaabu dacawaad ay ku wariyeen, ducooyinka mustajaabaadka ayay ku tiriyeen. Weliba Bayhaqi wuxuu u baabaysa fii baabi maa jaa fii tacliimihi dariira maa kaana shifaau xiina lam yasbur. Rasuulka baridiisa ninka indhahalaa wax uu baray wax ay caafimaadkiisu ku jiro, duca caafimaadkiisu ku jiro. Waxaa ka mid a culammada kuwa ku wariyey camalulyowm waleyl sida Nasaa'i oo kale iyo Ibnu Sani. Waxaa ka mid a kuwa ku wariyey fii baabi adkaari salaati alxaaja sida Imaamu Nawawi iyo ayaa ka mid ah. Marka xadiisku waa sidaas. Aan lafdigiisa marka u noqonno xadiiska. Marka lafdigiisa waxa weeye, af Soomaali haddaan ku sheegno, Ilaahayow waxaan kugu weydiisanayaa oon xaggaaga ugu jihaysanayaa nebigaaga Muxameda, naxariista nebigeedii ahaa. Bal u fiirso, waa ducadaas, waa ducaa kutubada ku taalla oo aan cid isku khilaafta la arag, cid inkirtay iyo cid diiday arrintaa. Wax manciyey oo sidaa rasuulka in la dhihi kala diiday waxaa ugu horreeyey Ibnu Taymiya. Taariikhdu markay ahayd 707 maxkamadaa lagu saaray, waana uu dafiray oo istiqaatada midda nooca cibaadadahan diidanaha ayuu yidhi. Muwaafaq iyo mukhaalif intuba way soo naqliyeen, xataa maaragtay Al-Bidaaya wan-Nihaaya Ibnu Kathiir wuu ku soo naqlinaya. Marka Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa oon xaggaaga u jihaysanayaa nebigaaga Muxameda, naxariista nebigeedii ahaa. Muxamedow adaan kuu jihaysanaya. Qaybta dambe waa alistiqaatha birasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, qaybta horena waa tawasul Nebi Moxamed lagu tawasulayo. Qaybtaas markii Ilaahu Nebi Maxamedan kugu weydiisanaya, khidaabkii waxaa loo jeediyey Nebi Moxamed ayaa si toosa loola khidaabay oo waxaa la yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, inii tawajahtu bika, anugu xaggaagaan u soo jihaystay, ilaa Rabbi, Rabbigay xaggiisa ayaan adiga xaggaaga ugu soo jihaystay, fii xaajatii, xaajadayda, haadihi tan ah, lituqdaa bi, si xaajadayda loo gudo. Haddee maaragtay rasuulka in lala khidaabo salaadaba waad aragteen, assalaamu calayka ayuha nabiyu ayaa la leeyahay. Haddii rasuulka lala tukaayo agtiisa la joogo waa lalahaa, haddii laga fog yahay oo rasuulka laga dheeraado oo fii xaali xayaatii waa la dhahayay, hadduu geeriyooda kadibna sidaa loo dhahayay.
Ama waxaa maaragtay rasuulka markii uu geeriyooda kadib siiqada salliga rasuulka waa la bedelayaaho, assalaamu cala nabiyi laga dhigayaaho, nebiga korkiisa nabadgelyo Allaha yeelo, khitaabka meesha laga bixinaya waa arrin qalada oo Albani kitaabkiisa Sifatu Salaati Nebi uu ku sheega weeye. Sayidina Cumar bin Alkhadaab asagoo xilliga uu madaxweyne ahaa mimbarka saaran ayuu sidaa khitaabka assalaamu calayka ayuha nabiyu ayuu tashahudka dadka u barayay, si rasuulka in lala khitaabayo, hayb ma laga dhigaynin. Umuna Caaisha iyaduna sidaasoo kale ka sugnaatay. Marka xadiiskaani waxaa ka muuqata tawasul iyo istiqaata birasuuli illaahi maalinta qiyaama. Waad aragteen xadiiskii, fastaqaathuu biaadama uma bimuusa uma bimuxamed. Ummaddu markay gaalkooda iyo islaamkooda ku dhibaatoodaan maxsharka qiyaamo, Nebi Aadam ayay u tegayaan, markaasay gargaar weydiisanayaan, markaasay kadib Nebi Muuse u tegayaan, markaasay aakhirka dambe Nebi Maxamed u imaanayaan. Marka istiqaathada oo ambiyada lagu gargaar dalbaahi waa waxyaalaha maaragtay ay nimankaani masaa-isha ay wax ku tagfiiriyaan ayay ka mid tahay. Laakiin waxaan u malaynayaa intaa inay nagaga filan tahay. Haddii maaragtay mawlidka arrintaa kufri looga dhigay, waxaan u malaynayaa kutubadii axaadiista ahayd iyo maraajicdii muslimiinta cid ka fakanaysaa inaysan jirin. Waad ogsoontihiin ghaswadii lala dagaalamayay Musaylamatulkadaab, waa shicaarka iyo ku dhawaaqidda Khaalid bin Waliid markuu guulaystay, waxyaalaha sababka u ahaa waxay ahayd inuu nebiga magaciisa inay ku dhawaaqaan ayuu shicaar uga dhiga, waa Muxamed dhahaya ayuu yidhi. Marka in aad tiraahda nebiga dharkiisa waa lagu tawasuli karaaho, caafimaad Ilaahay waa looga dalbi karaaho, ruux jiran waa loo mayri karaa, tintiisa waa maaragtay waa la tabarugi karaaho, ghazawaadka iyo jihaadkaa lagu geli karaa, laakiin nebiga daatadiisa laguma tawasuli karo. Arrintaasi waa arrin maaragtay qaldan. Aakhir waxaan leeyahay hadalka aan maaragtay hawada marinayo oo aan guud ahaan nimanka salafiyada magaca la baxay aan u marinayo, gaar ahaanna nimankii masjidka Abu Hurayra, ninka la yidhaahdo Axmed Imaam iyo Nuur Cali Jaamac, anoo hadalkooda mid mid u istaagi doona aan u samaynayo, ma aha cadowtinimo aan u qaba, ma aha. Dadka muslimiinta, almuslim akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Laakiin waxa ay tahay gefka iyo qaladka iyo manhajka takfiiriga ee ku jira ayaa lala tacaalaya. Bakteriyada oo khawaarijnimada ee jirkooda ku jirta oo caqiidadooda iyo mabda'ooda iyo aragtidooda diiniga ku jirta ayaa lagala tacaalayaa. Ee ma ahan in la neceb yahay, ma aha. Ruuxa maaragtay muslimkaana ruuxa kale inuu u naseexeeyo uu ku leeyahay. Arrintan mawlidka iyo arrintan kale oo dadka ku gaalaysiinaysaana waxaa aan maaragtay taxaddi idinkula gelayaa in aan maraajicda islaamka wax laga weynayo waxa aad dadka ku gaalaysidaan inaysan jirin, oo haddii kii lagu arkaba bannaanka aad maktabkiina ka dhigtaan, kutubala'aanaad soo baxaysaan. Hadda ka hore waxaa dhacday niman iska mawlidsanaya, wadaad raggii maxaakimta ku dhintay ka mid ahaa, Shucayb mise Shacbaan oo ahaa dhinaca Gelisoor, ayaa waxaa dhacday niman mawlidsanaya oo suuq xoolaha ku mawlidsanaya intuu yimid uu yidhi wax ka jira lama arko, waa baadil. Dadkii sidaa loogu yimid nin ka mid ahaa isoo wacay oo wuxuu yidhi waxaad yeeshaa niyahow, kitubadana noo soo qaad, noo ina imow. Waan soo qaaday kitaabadii, waan u imid. Ninkiina waxaa la yidhi hadda mawlidkeenna iyo allabarigeenna wadanaahe, markii maqrib la gaaro hawshu noo gabagabowdo noo imaado. Kutubo aad u fara badan annagoo wadaan nimid, laba wadaad oo xag iyo laba ayaan ahayn, afar ayaan masaladii mawlidka uga wada hadalnay. Kutubadii annagu aan wadnay, maadaama ayagoo isa kitaaba wadin, ayaan tusnay. Waxayna yidhahdeen dhammaan kutubadaas waa waafaqsannahay. Markii alxamdulilah maraajicdii aan iska waafaqnay ayaa waxaan nidhi insha Allahu masaladana waa ku heshiinaynaa. Markaan kutubadii aan ixtifaalkii mawlidka mid si sariixa u dhigay iyo mid daliil ahaan anuga soo qaadanay dhammaan markii laga helay ayaa nidhi haye, maxaa kuu dhiman? Markaasuu jeebka wuxuu kala soo baxay kitaab yar oo jaamaca oo jineerkiisa saas inta u kala furay si dadaal oo xoog ah oo suulka geliyo, kaas waxaan hayn ma ogoli. Meeshii marka waxaa soo baxday kitaabadii in halka looga reebay, maraajicdii in laga reebtay, oo waxa meesha keliya oo uu ku soo haray uu yahay kitaabkii qur-aanka ahaa. Kitaabkii qur-aanka lix aayadood aan ku dul akhrinay: wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wax alla waxaan samaynaynay maanta wax khayr ahoo wanaagay ahaayeen. Ilaahayna wuxuu yidhi khayrka sameeya, wax yar oo khayra qofkii sameeya abaalkeeda uu helayaa. Marka khayryadaas sidaas. Marka waxaan u jeedaa, haddii aad arrimahan ka leexa weysaan, waxaa idinku dhacaysa hadda kitaabkii shirki iyo kufri dhigaya.
Hadda lacagtaada inaad ka soo bixido xalaal kuma aha, ha isku soo iibsanin, gurigaaga ha keenin, masjidkana ha keenin. Haddaad taa samaysana kitaab la'aana kugu dhacaysa. Marka waa naseexadaydu waxay tahay masaa-isha takfiirka oo aad taqriirinaysaan iska dhaafa. Midda kale waxay tahay masaa-ishan aad ka hadasheen mid midaa looga jawaabaya, waa idinkuna inaad jawaabteedii aad keentaan, meel kale aadnaad aadin. Hadda waxaad aadeen tamaayul ayaad u boodeen. Hadda tamaayulka inkastoo hadalkii casharkii ugu dambeeyey uu ku jiray, haddana maqsuudka ma ahayn tamaayulka iyo waa lagu tegayaa, laakiin masaa-isha takfiirka ha laga hadlo. Tamaayulka markaan ka hadlayana in rasuulka hortiisa uu ka dhacay oo xadiis saxiixa uu yahay, oo ina alxabashata kaanuu yazbunuuna bayna yaday rasuulillaahi wa kaanuu yaquuluuna bikalaami lahu Muxamedun cabdun saalixun. Xabashadu ayagoo islulayo tamaayulayo Maxamed waa addoon wanaagsan leh ayay hortiisa tamaayul rasuulka ku samaynayeen. Waana xadiis saxiixa, Ibnu Xibbaan saxiixa ku wariyey, Ibnu Xajar Casqalaanina Fatxulbaarigu ku sheegay. Ashbahta khalqii wa khuluqii Jacfar bin Abi Taalib markii uu rasuulku yidhi asagoo farx daraaddiis boodboodayu rasuulku kusoo wareegay. Waa xadiis sugan. Ma aadnaad ka hadlin, aqwaal culamaad soo qaadateen. Waa ogahay tamaayulka waa la isku khilaafo, culammada qaar ogol iyo qaar diidan way jiraan, masalo khilaafiya way tahay, laakiin markeedaan say taha uga hadlaynaa, adiladeedana aan sheegi doonaa. Saasoo kale waxaad soo qaadateen xadiiskii maaragtay xadiiskii jaariyada oo ayna lah, xadiiskaas ayaad soo qaadateen. Hadda mawduuciisa asna waa lagu tegi doonaa. Masaa-isha takfiiriga ahayd mawliidka lagu gaalaysideen oo xataa aad gaarsiideen inaan xataa shaydaan ka darannahay, bal horta mid mid aan uga hadalno, aanna isla soconno, waana isisixaynaa. Haddaan qaldannahay waad nasixi kartaan, haddaad qaldantiinna waa laydin sixi karaa, laakiin cadowtinimo iyo dagaal ma jiro. Ilaahayna waxa nagu irsaaqo annaga iyo adinkaba insaaf iyo ikhlaas. Shayga haddii ikhlaas Ilaahay dartii loo galo, insaafna uu la socdo, qofka uu garsooro xaqa uu u garsoorayo, waa guulaysanaya waana ku liibaanayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.